Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhamaantiin meel walba adduunka joogtaan. Waa gabadhiina yareed oo miskiintiina yareed. Waxaa raba wax yar inaan idinla wadaago. Sidaan wada ognahay ama wada ogtihiinba, ciwaankeyga weyna Qorta Styleka uu xiran yahay ku dhawaad 3 bilood, adi 2 bilood, 3 bilood uu xiran yahay. Sababtan waxay tahay qaladad badan aan galay. Bannedna meesa dhihin, laakiin way xireen oo wax video ma soo dhigi kari. Live soo geli karaa, ciwaan gacanta ku haysta, haddana video ma soo dhigi. Taasna waa caqabad. Dadaal badan, samir badan, maanta waxaa igu dhacday rajabeel. Intaan ka badanna ma sugi karo. Waxaana go-aansaday inay ciwaan cusub sameysto. Waxaana aaminsanahay weli gabadhiina ahay. Gaalka futada cadna waxaa u sheegtiinte inuu waxba qaadaynin. So ciwaanka intaa idin soo dhigi doonaa. Maanta ma gaari karnaa 100kii? Maanta keliya 100kii ma ku gaari karnaa? Waa sida idinka aa sameysan ku xirantahay. Waan idin jeclaa. Waxaa kaloo rabay inaan idin sheego kareemankeyga inaan keeno Hargeysa. Xamarna waa keli kartaa, Hargeysana waa keli kartaa. Nambarada ay igala soo xiriiri kartidna waxaa soo dhigi doonaa Snapchatka iyo Instagramka. Ciwaankaas kalena insha Allah wax walba oo productyadeeda kusoo kordho aa kula socon doontiin. So waa idin jeclahay, jacaylkiina tusano. I love you.